Dagaalka soo bilowday maalintii Sabtida, maantana gale maalintiisa afraad, waxa uu geystay khasaare xooggan oo dhinacyada dagaalamaya ah. Wuxuu saameyn ku yeeshay dowlado kale kuwaasoo aan dagaalka qayb ka ahayn. Waxaa sidoo kale saameyn uu ku yeeshay dowlado markii dambe ku qasbanaaday inay isdifaacid galaan ama dagaalka ay ku soo biiraan. Laakiin waxaa jira dowlado sheeda sare kala soconaya dagaalka, waa Ruushka iyo Shiinaha. Waa maxay hadiyadda Madaxweyne Vladimir Putin uu gacanta ku dhigay ee uu ka helay Madaxweyne Trump? Hadiyadaas oo la rumaysan yahay inay ka timid dhanka iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Shantaasi hadiyadood aan kula wadaago. Waa kow, sharciyeenta isticmaalka awoodda. Maxay ka dhigan tahay? Haddii Maraykanka weerar uu ku qaaday dowladda Iiraan isaga oo ku doodayay khatar dhanka amniga iyo inay halis ku tahay danaha Maraykanka ee gobolka iyo caalamkaba, Ruushka isagana wuxuu ku doodi doonaa isla mabda'aasi oo kale si uu u difaaco ficiladiisa uu ka geysanayo gudaha dalkaasi Ukraine. Tanina waxay xoojinaysaa fikradda ah in awoodda ay ka sarrayso sharciga caalamiga. Waa hadiyadda koowaad ee Trump uu siiyey Vladimir Putin, maxaa yeelay in badan warbaahinada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer galbeedka Ruushka arrimahan ayay ku weerari jireen, laakiin maanta Trump ayaa adeegsanaya. Tan labaadi waa in indhaha laga jeediyo dalka Ukraine. Maraykanka haddii si buuxda ugu mashquulo dagaalka Bariga Dhexe, sida haddaba uu ugu mashquulsan yahay, halkaasi waxaa nafi siyaasadeed iyo mid militariba ku heli doona dowladda Ruushka. Cadaadiska saaran dowladda Ruushka ee dagaalka dalka Ukraine waa uu yaraan doonaa. Tanina waxay Moscow ay siinaysaa fursad neef qaadasho muhiim ah iyo mid militari. Marka la eego dagaalkana, dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga Ruushka ayaa ka faa'iidaya marka dhinaca kale la eego. Inkastoo Ruushka saaxiibkiisa ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay dagaalka uu ku socdo, haddana dhinaca kale waxaad moodaa inuu culeys kaga yaraanayo. Arrinta saddexaad waa qiimaha saliidda. Dagaalka hadda ka soconaya dalalka Bariga Dhexe waxa uu sare u qaaday qiimaha shidaalka. Ruushkana waa dal dhoofiya shidaal aad u tiro badan, si gaar ahaaneed midka ay dowladda Qatar ku dhawaaqday maalintii shalay gebi ahaan in la joojiyo, oo ah gaaska dareeraha dabiiciga oo muhiim u ah meelo badan, sidaan arki doono. Sidaa daraaddeed, qiimo kororkan ku imaanaya shidaalka wuxuu sare u qaadi karayaa dakhliga Ruushka ka soo gala, kaas oo dhaqaalo badan ka caawinaya dowladda Ruushka. Maxaa yeelay dowlado badan oo qaaradda Yuruba waxay ku qasbanaan doonaan inay hadda raadiyaan shidaalka dowladda Ruushka, maadaama beddel kale aysan haysan. Dowladihii Khaliijkana halkay usoo marsiin jireen oo marinka Hormusa gebi ahaan la xiray, dowlado badanna ay shaaciyeen inay joojiyeen shidaalkii. Arrinta afraad oo Ruushka uu ka faa'iidaya dagaalka waa kala qaybsanaanta reer galbeedka. Hadalkii Madaxweyne Trump ee ahaa inuu in badan ku qancin waayay ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska in la isticmaalo saldhigga Diego Garcia wuxuu bilow u ahaa khilaafka gudaha ah ee dowladaha qaaradda Yurub iyo reer galbeedka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO. Haddii dalalka qaaradda Yurub marka ay isku khilaafaan taageerada dagaalka dowladda Iiraan, waxaa daciifi karaya midnimada isbahaysiga reer galbeedka oo markii horeba shaki uu u dhexeeyo, kaasoo kan gaashaanbuurta NATO. Ruushkana mar walba arrintaasi way danaynaysaa, maxaa yeele waxay doonayaan reer galbeedku inay kala jabaan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato, adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Fursadda shanaad ee Ruushka uu ka helaya dagaalkanina waa inuu isballaarintiisa sii kordhiyo. Haddii Maraykanka uu ku mashquulo dagaalka dheer ee dowladda Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha halkaasi fursad weyn ayay ka heli doonaan oo ay ku ballaariyaan saameyntooda caalamiga, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Waa shanta hadiyadood oo telefishinka Aljaziira uu daabacay oo Madaxweyne Trump uu farta ka saaray Vladimir Putin. Aan ku raaciyo, Trump dani uguma jirto dagaalka dalka Iiraan inuu waqti dheer qaato, sababo jira awgeed oo gudaha iyo dibaddaba saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa dagaalkan. Xitaa wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa doorashadiisa mustaqbalka ama xitaa xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Trump. Dagaalkan haddii waqti dheer uu galo, waxaa ka dhalan doonaa cadaadis gudaha ah oo durbo waxaa ku yimid sare ukac qiimihii shidaalka. Taasina waxay saameyn ku yeelan doontaa qoys kasta oo reer Maraykan ah iyo guud ahaan caalamka, maxaa yeele marinkii Hormus waa la xiray. Qiimaha shidaalka 100 ilaa $120 haddii fuustadii uu gaaro, ilaa $200 ayaa xitaa la saadaalinayaa fuustada inay gaari karto haddii dagaalka in ka badan toddobaad uu socdo. Taasina waxay kordhin doontaa qarashaadka tamarta ee gudaha dalka Maraykanka.
Haddii marka qiimaha shidaalka uu sare u kaco, khidmadda ama adeegsiga baabuurta, gaadiidka, keenista badeecooyinka iyo wax walba oo looga baahan yahay nolosha gudaha ee dalka Maraykanka sare ayay u kici doonaan. Taasina waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa Madaxweyne Trump, oo waxay kordhin doontaa qiimaha qofka Maraykanka ah uu isticmaalo, haddii ay noqon lahayd gaaska guryaha, haddii ay noqon lahayd kan korontada, haddii ay noqon lahayd gaaska kuloleysooyinka loo isticmaalo iyo midka gawaarida ay adeegsadaan si badeecadaha loo geeyo qaybo badan oo Maraykanka ka mid ah. Waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa marka miisaaniyadda gudaha ee guryaha dalka Maraykanka. Saameyntana gudaha Maraykanka ayay tegi doontaa. Si gaar ahaaneed waxay saameyn doontaa kuwa nolosha dabaqada dhexe ah iyo dabaqada hoose ku nool, kuwaasoo mustaqbalka saameyn ku yeelan karaya doorashada madaxtinimo. Waana tusaalayaasha ugu yar ee lasoo qaadanaya saameynta Maraykanka dagaalka uu ku yeelan kara haddii waqti dheer uu socdo. Mid siyaasadeed ayaa jirta, sababtoo ah dadweynaha Maraykanka inta badan waxay qiimeeyaan xaaladda dhaqaale iyo sida door weyn uu xisbiga taladahay ugu qaadan karayo arrinta nolosha iyo shaqo abuurka iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii marka korarkii qiimaha shidaalka iyo noloshii guud ahaan ee Maraykanka ay sare u kacdo, waxay khatar ku tahay taageero siyaasadeed in hogaamiyaasha hadda xukunka haya ay mar kale ay helaan. Sida lagu sheegay maqaalkana, waxay tani si gaar ahaaneed khatar ugu yeelan doontaa doorashada la qiyaasayo sanadkan 2026 bisha November inay ka dhacdo gudaha dalka Maraykanka, taasoo haddii Republicanka ama Jamhuuriga ay lumiyaan kuraas aad u badan, taageerada Trump ee siyaasadda gudaha iyo dibaddana saameyn weyn ku yeelan doonto, hoosudhac weynna uu ku imaan karo. Sidaa daraaddeed Maraykanka marnaba ma doonayo inuu dagaalkan waqti dheer qaato. Arrinta kale ee cajiibka marka waxay tahay in Israa'il iyo Maraykanka xitaa ay ku kala aragtiyo duwan yihiin bilowgii dagaalka, oo Trump iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa ee kasoo horjeeda Iiraan in la weeraro waxay qabeen aragti ah in weerar kooban la qaado, kaasoo natiijo ay ka dhalan karto. Laakiin Israa'iil ilaa iminka waxay qabtaa aragtida ah in gebi ahaanba Iiraan la baabi'iyo, dhiiqadana dhexda looga jiro, meel laga soo laaban karana aanan la joogin. Taasi waxay keeni doontaa khilaaf kale iyo saameynta Maraykanka oo sii korodha. Waxaa usii dheer tan dibadda, qarashka la isticmaalayo, saldhigyada la baabi'iyey, saaxiibadiisa ama xulafadiisii oo kalsooni badan ee Maraykanka ku qabay oo kalsoonidii way lumi doontaa iyo arrimo kaleba. Arrinta Shiinaha aan kula wadaago. Warbaahintu waxay qoraysaa macluumaadka ku saabsan dowladda Shiinaha inay codsi u dirtay dowladda Iiraan, codsigaasi oo ah inaan la taaban maraakiibta sida gaaska dareeraha dabiiciga ah oo Qatar ka imaanaya ama dowlado kale ka imaan kara, kaas oo ay Shiinaha iyo dowlado badan oo qaaradda Aasiya ku yaalla ay aad u isticmaalaan. Shiinuhu wuxuu cadaadis ku saarayaa dowladda Iiraan inaysan carqaladaynin maraakiibta Marinka Hormuz isticmaasha, gaar ahaana kuwa dhoofinaya ee tamarta ka timaada dhanka iyo dowladda Qatar, iyadoo colaadda gobolka ka taaganna khatar ay ku tahay sahayda tamarta caalamka, sida warbaahinta ay baahisay. Madax sare oo ka tirsan marka shirkadaha gaaska ee dowladda Shiinaha ayaa lagu warramayaa in lagu wargeliyey arrintan, iyagana ay la wadaageen mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha. Beijingna waxa ay telefoonka kula hadashay xukuumadda Iiraan, waxay ka dalbatay marka inaan la beegsan maraakiibta shidaalka, si gaar ahaaneed kuwa gaaska dabiiciga ee LNG-ga loo yaqaano wada, kuwaasoo marinka ciriiriga ah ee Hormuska gudbi karaya. Shiinaha wuxuu aad u iibsadaa marka shidaalka dowladda Iiraan ay dhoofiso. Iiraanna halkaasi dhaqaalo badan ayay ka heshaa, laakiin dalka Shiinaha waa kan ugu weyn ee soo dejiya tamarta dunida, wuxuuna si ballaaran ugu tiirsan yahay sahayda ka timaada Gacanka Carabta iyo shidaalka dareeraha ah oo halkaasi mara. Waxaa la isweydiinayaa marka dowladahan ee qaaradda Aasiya bedel kale miyay heli karayaan? Haddii bedel kale ay helayaanna, halkee bedelku noqon karaa? Waan kula wadaagayaa. Qatar waxay ka dhigan tahay ku dhowaad shan meelood 20% sahayda caalamka ee gaaska dabiiciga dareeraha ah inay iyada u iibgeyso caalamka. Shiinahana 30% gaaska dabiicigu ku tiirsan yahay Qatar ayuu kala yimaadaa. Qatar marka waa dalka labaad ee ugu weyn ee soo saara gaaska dabiiciga ah marka laga yimaado Maraykanka. Sidaa daraaddeed haddii Qatar ay waayaan, ma waxay ku qasbanaan doonaan Maraykanka inay aadaan iyo dowlado kale? Dowladaha u furanna waa kuwe? Waan kula wadaagayaa insha Allah. Arrintan gaaska dabiiciga ah ee la waayo keliya Shiinaha saameyn kuma yeelan doonto, sidoo kale Jaban, Taiwan, Bangaladesh, Bakistan iyo Hindiya ayay saameyn doontaa. Oo Hindiya waxaa la sheegaa 80% gaaska isticmaasho ee dareeraha ah inay kala timaado dhanka iyo dowladda Qatar. Oo dowladahani waxaa la sheegaa 80% gaaska isticmaalaan inay Qatar kala yimaadaan, sida ku cad xogta iyo warbixinada warbaahinta ay helayso. Qaar ka mid a dowladahan sida Bakistan iyo Bangaladesh iyo Taiwan iyo Jaban waxay sheegeen bishan gaaskii ay u baahnaayeen way heleen, oo iyagoo gaaskii gacanta ku dhigay ayaa dagaalkan uu bilowday, laakiin bilaha xiga lama garanayo xaaladda ay wajihi karayaan. Horta maxaa gaaskan loo isticmaalaa? Gaaska dabiiciga LNG loo yaqaano maxaa loo isticmaalaa? Gaaskan sida caadiga waxaa loo isticmaalaa dhanka korontada, oo warshadaha korontada soo saara ayaa isticmaala si matoorada loogu daaro.
Waa mid aad nadiif u ah, ka nadiifsan dhuxusha, sidoo kalena qiic badan aanan lahayn, kana qiimo jaban. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa karinta cuntada, waxaa loo isticmaalaa kululaynta guryaha wadamada qaboobaha ay ka jiraan oo kale, yacni inay guryaha ku kululeysadaan oo hiitarada ay ku daartaan, gaaskan ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa samaynta bacriminta iyo waxyaabaha lamidka oo warshadaha waaweyn ayaa adeegsada. Sidaa daraaddeed marka dalalka aan gaaska lahayn sida Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Shiinaha, gaaskan dabiiciga ah ayay soo iibsadaan. Haddii Qatar ay waayaan, yay ka iibsan karayaan? Waxay haystaan bedel kale oo ay dowlado kale ku aadi karayaan. Dowladahaas aan kula wadaago, waxaa ugu horeeya dalka Maraykanka, waa dalka ugu awooda badan ee soo saara gaaskani dabiiciga. Shiinaha suuragal ma tahay inuu gaaskan ka iibsado Maraykanka? Waa calaamad su-aal. Waxaa u bannaan sidoo kale inay aadaan dhanka iyo Australia. Waxay sidoo kale kasoo iibsan karaan Ruushka, inkastoo Ruushka cunaqabatayn ay saareen wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladaasi laga gudbi karayo. Algeria ayay sidoo kale ka heli karayaan oo ah meesha ugu dhow qaaradda Yurub. Sidoo kale Nigeria ayay ka heli karayaan haddii ay kordhiso soo saaridda gaaska dabiiciga. Shantaasi dowladood waa meelaha ay ka heli karayaan gaaska dabiiciga dowladahani. Dhinaca kale waxaa lagu waramayaa Shiinaha in ciidan aad u tiro badan oo dhanka badda u diray Marinka Hormuz, kuwaas oo hadda la sheegay inay ku marmarsiyoonayaan ilaalinta badqabka maraakiibta dowladda Shiinaha ee gobolka. Waxaa dhinaca kale falanqeeyaasha qaar ay aaminsan yihiin aragti ah in Ruushka iyo Shiinaha halkaasi ay ciidamadooda ay u geeyeen iyo maraakiibtooda dagaal, haddii xaaladda faraha ay ka baxdo inay Iiraan ay caawiyaan. Hadda waxaa la leeyahay dagaalka si toosa ugama qaybgalayaan, laakiin waxay siinayaan taageera dhanka farsamada, tiknolojiyadda, hubka iyo sidoo kale sirdoonka. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey falanqayntaas markaan kasoo gudubno. Dowladda Baxrayn waxay shaacay ka qaaday 73 gantaal iyo 91 diyaaradood oo drones ah inay soo rideen saacadihii ugu dambeeyey nidaam difaaceedkooda. Baxrayn xaalad aad u adag ayay wajahaysaa, duqeymo ayaa ku socda. Dhinaca kalena dadkii banaanbaxyo ayay dhigayaan, si gaar ahaaneed dadka Shiicada, waxaanay kasoo horjeedaan dagaalka ilaa iminka lagu hayo dowladda Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan qoraal ayay soo saartay, waxaana ay yidhaahdeen: "Waxaan isku daynay ilaa daqiiqadda ugu dambaysa inaan ka fogaano in dagaal aan galno, laakiin dhinaca kale ee Maraykanka ayaa go'aankani gaaray, haddana dagaalka waan sii wadi doonaa." Haddii wararka kale ugu dambeeya ee soo kordhay aan kula wadaago, wasaaradda gaashaandhigga ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in duqaymihii ugu dambeeyey ee lala eegtay Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo saddex ruux inay ku dhinteen. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidaa sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay 173 gantaal inay burburiyeen, 186 weerarna la diiwaangeliyey. 13 ka mida waxay sheegeen inay ku dhaceen dhanka iyo badda. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan la kulannay 817 diyaaradood oo weerar ah oo ka yimid dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. 755 ka midana waxay sheegeen inay ka hortageen," taasoo ka dhigan in qaar ka mid ah weerarka Iiraan uu ku dhacay meelo badan oo ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Aan kula wadaago sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ka hor intaanan qaybtan soo gabagabaynin. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Iiraan ayaa hanjabaad waxay u dirtay dhammaan sirdoonada la shaqeynaya Israel iyo Maraykanka. Waxay yidhahdeen: "Waan idinka warhaynaa, wada shaqayntiinana waan ka warhaynaa, gacanta ayaana idinku soo dhigi doonaa." Haddii aan eegno magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, seeriga digniinta ayaa isqabsaday, mawjado weerare ayaa ku wajahan sida ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen. Dhinaca Lubnaan xaalad kale ayaa kasoo kordhaysa. Waxaa soo baxaya in ciidan aad u tiro badan oo dowladda Lubnaan ay geysay deegaanada dhinaca xadka inay halkaas ay ka baxeen, ciidamada Israa'iilna kaabiga ay ku hayaan, suuragalna ay tahay weerar dhanka dhulka inay qaadaan ama deegaano kale gacanta ay ku dhigaan. Madaxweynaha talada haya ee dowladda ee Lubnaan, Joseph Aoun, ayaa wuxuu ka dalbaday Faransiiska Emmanuel Macron inuu joojiyo faragelinta Israa'iil ee deegaanada dhanka dhulka iyo inay deegaanada xadka ay isku ballaariso. Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen deegaanada buuraha ah ee Mayan Baraj loo yaqaano oo gobolka Upper Galilee ka tirsan. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijkana waxa uu dalbaday in lasoo gabagabeeyo weerarka dowladda Iiraan iyo gardarrada Iiraan ee dhanka Khaliijka. Israel waxay shaaci ka qaaday inay bartilmaameysadeen xarumo badan oo ay lahaayeen ciidanka Qudus. Jordan waxay sheegtay inay ka hortageen gantaale ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Iiraan waxaa sidoo kale dhankooda ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo badan oo Maraykanka iyo Israel ay doonayeen inay ku bartilmaameysadeen xarumo dhowra. Ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL loo yaqaanana waxay qiimeynayaan dhaqdhaqaaqa military ee ka soconaya deegaanada dhinaca xadka ee Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.